Xisbinimada cibaado looguma jiro, hiigsi iyo qofku vision iyo aragti dheer buu leeyahay. Marka hanii'an baan ku leenahay Cabdiraxmaan, in badanna waad ka dhex qaaday cilyo cawriba la-aw horta. Itoobiyana la'aan mayso bad ay maal gashato, Somalilandna ictiraaf la'aan mayso. Taasaa lagu wada biyocabaya, nin ka naxa iyo nin ku farxaba. Itoobiyana bad ay maal gashato isticmaasho waayi mayso, Somalilandna ictiraafi waayi mayso. Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Marwarooda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Abokor, dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta, qof kasta waa la badan yahay. Markaa qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka uu halkan ku fadhiyo, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo 17 sano taariikhda Somaliland waa wasiirka ugu cimriga dheer leh. 17 sano, 93 ilaa 2010 ayuu ahaa wasiir. Sacad Cali Sharaa kusoo xigo, isaguna 14 sano ah. Aada iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Waa munaasibad runtii ibafur u ah xukuumad cusub, xukuumad horena lagu sagooteeyo. Waxaanu daba soconnaa inaanu si fiican u sagootino xukuumaddayadii uu ka tirsanaa nin weyn oo qiimo qaranka ku leh, ku lahaan doona, wasiirkii hore arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo Marwe Rooda oo runtii shamac ka ifaya ahayd golaha wasiiradeedii. Axmed Abokor oo senior DG isaguna ah, wax dambe oo DG ugu hadhay ma jirto, waa wasiiruun xukuumadda dambe Kulmiye insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ilaahay xilka ku asturo. Waa wasaarad qaranka Somaliland maalintii qarannimadeeda ay la soo noqotay ilaa maanta runtii maalinba kaalin soo galaysa, cid baana ku suntanayd hadday xukuumad tahay iyo wasiiradii loo igmanayayba. Waxaanu ku faraxsannahay in Somaliland siyaasaddeedii u dambeysay ee ku saabsanayd ama itijaah ku ahayd arrimaha dibadda sanadkaa maanta dhammaanaya bilowgiisii bishii koowaad kowdeedii 2024 inaynu dunida siraac ka abuurnay. Taasina waxay ku timiday aragtidii iyo visionkii uu lahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Doctor Ciise Kaydna uu ku suntanaa wasiirkii hawshaasi gacanta ku hayay. Inaad halkaa xukuumad ahaana kasii qaadaan, adigana dee waan garanayaayoo Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa bulsho taariikh ku leh Somaliland, hadday tahay aasaaskeegii iyo maantaba, oo runtii aada garanaysaan Axmed Xuseen Oomare oo ahaa raggii dalkan tacabka badan geliyey, wasiirna ahaa, in ma xukuumadda Waddani ay ku abaal mariso tacabkii uu xisbigiisa soo gashadayna waxay ka turjumaysaa in xisbiyadu ilaaliyaan dadkii la soo dhintay oo ay magacaabaan. Waayo xisbinimada cibaado looguma jiro, hiigsi iyo qofku vision iyo aragti dheer buu leeyahay. Marka hanii'an baan ku leenahay Cabdiraxmaan, in badanna waad ka dhex qaaday cilyo cawriba la-aw horta. Taana runtii waa run weeyi. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay soo dhowow. Ciise Kayd Maxamuud waanu sagootayeynaa, waxaanu u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo awalba arrimaha bulshada iyo xisbiga Kulmiye unbuu hawl ugu fadhiyey. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan maqnaanaaba waa 5 sano, kama badnaanayso. Marka waynu isku soo gaari doonnaa haddii Ilahay idhaahdo. Toddobadu waa dee duruufo, laakiin duruufo ma jiraan maanta, waayo waxaynu igu wareejinaynaa doorashooyinkii soo socdayna way soo socdaan, oo maanta sanad iyo 3 bilood kadib doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka inagu soo fool leh. Taana waa inaad qabatiin haddii Ilahay idhaahdo. Heshiiskiisa afgarad ee Itoobiya iyo Somalilandna waxaan ku faraxsannahay halka maanta xukuumadda cusubi ka taagan tahay inay meel weyn oo wanaagsan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay inay dhammaystirayaanna waanu ku faraxsannahay.
Aad iyo aad baanu u ognahay, Itoobiyana la'aan mayso bad ay maal gashato, Somalilandna ictiraaf la'aan mayso. Taasaa lagu wada biyocabaya, nin ka naxa iyo nin ku farxaba. Itoobiyana bad ay maal gashato isticmaasho waayi mayso, Somalilandna ictiraafi waayi mayso. Taana inaad ku shaqayso, wasiir, ayaanu kaa rajaynaynaa.